Asxaabta qaaliga, halkan waxaa ugu soo gudbinayaa 33 sannadood baan jiray. 33-kaa sannadood, 13 aan dhallinyaro ahaa, carruur ahaa mooyaane, 10-ka kale ee 20-ka kale waxaan ku hamiyayay gurigan iminka aynu hor taagannahay. Waa ka furiisi, wallahi been idiin sheegeen, been wallaahi baanan idiin sheegin. Waa kaa furiisi, waa taa hadday shirkaddu farta ka qaaday ina mariya. Hadda waa kaa shirkadda farta ka qaaday. Ha ka qaadee waxa weeye gabadhan, laakiin gabadha gurigaas ka yeelan doontaa. Saan idiin sheegayo, shan shuruudoodba ku xidhan, shan furaan iska heli mayso guriga. Iminka ayaa gogashii, alaabtii wixii weynoo yaallaan. Muuqaalka xiga baan kusoo gelin doonaa. Kulligood way yaalleen, balse laakiin shan shuruudood baa ku xidhan. Marka hore waa inay caafimaad qabtaa. Shuruudda koowaad waa inay caafimaad qabtaa. Shuruudda labaad waa inaanu dherarkeedu ka yaraa mitir iyo 65 iyo wixii ka sarreeya un. Waa shuruudda saddexaad, waa inay muwaadinad ahaataa Somalilander. Anigu hadduusan ku intaa leegyahay waxa ku fali maayo de. Waayahay, waanay dee fool xumaan dee. Waxa weeye shuruudda saddexaad waa inaanay fool xumaanba sideedaba. Shuruudda kale waxa weeye waa inay da'da 18 ilaa 20 inta udhaxaysa ahaataa. 18 ilaa 20 inta udhaxaysa waa inay ahaataa. Waa inay dhiica faras yeelataa, saa laabtuu taagan tahay baan kuuhi. Qaarka dambena saa waxaan kuuhi marka soconayso oo waxaan kuuhi ay iswada leeg tahay, anuu xagga dambe qura inay weyn tahay, hadhow bay la dheeldheeliyeysaa. Waa inay dhiica faras yeelataa, dhiica faras. Allah ayaa laabta saa u taagay. Waan wadin salaamaya asxaabta. Gurigana hamoodin inaan waashmaan ka ahay, wallaahi baana ka ahay. Waa kaa furihiisa, hadhow bay soo qori doonaan waashmaan buu ka ahaa.